Waayahay, waxaad ogeydeen markabkii hubka ahaa ee magaalada Bareeda iyo deegaanka Puntland lagu qabtay, hubkii qaniimada ahaa ee waxa weeye Xasan iyo kooxdiisa ganacsatada ah ee dhiigga ummadda Soomaaliyeed ka ganacsataa ay lahaayeen inay marba meel u tuureen. Turki baa lahaa, maraakiib Turkiya baa soo booday, diyaaradaha Puntland dul maray, CID da waxa weeye Turkigaa galay, Baqradaar baa loo soo diray, taangiyaa la kiciyey, Xamar baa buuqii iyo qayladii iyo sawaxankii beenta ahaa iyo brobagandadii waxa weeye miidiyaha la marinayey horta waa soo afjarantay. Hubkan marka cidda lahayd iyo cidda loo waday iyo cidda lagu leynayey iyo cidda loogu talagalay iyo cidday gacanta u gashay iyo sidaanu hubka u qaybsanayno baan rabaa inaan isdul taago. Sacuud Hulumbana halkan aan kala hadlayaa maanta. Hubkan horta waxaa iska lahaa calooshood u shaqaystayaal tuugo ah, tuugo ma maqli jirtay, mooryaan eegey ka ganacsada dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Raggii Muqdisho fadhiyey ee mooryaanta ahaa ee Xasan Munaafiq ugu horreeyey iyo kooxdiisii ayaa horta hubkan lahayd. Wax la yidhaahdo Turki, hubkan Turki baa iskale. Maya, waxaa loogu talagalay ciidanka militariga ee lagu tababarayo Turkiga, xerada ciidanka ee Turkishland, ciidamada Turkishland iyo xerada Turkishland baa iska lahayd. Wax allaale iyo wax ka jira iyo meel ay ku qoran tahay haba yaraatee ma jirto. Hubkanna Turki kama imane. Turki wuxuu ahaa shaabad, shaabad buu ahaa lagu meel marayo oo waddada lagu marayo ayuu ahaa. Hubkan waxaa laga soo dhiibay oo laga soo gaday sidii caadada ahayd Azerbaijan. Azerbaijan dalka la yidhaahdo ayaa hubkan horta laga soo gaday. Waxaana hubkan iska leh oo ka ganacsada Xasan Munaafaq iyo kooxdiisa, niman ganacsato ah, niman ganacsato isku sheega oo Soomaaliya oo dhiig miirata ah oo mooryaan ah oo waxa weeye dadka Soomaaliyeed dhiigooda ka ganacsadabaa hubkan lahaa. Meel allaale iyo meel ay ku qoran tahay Turkish baale iyo gawaarida Turki baale, beebayash, waxba kama jiraan. Wax allaale hal baastoolad Turki kuma leh, hal baastoolad Turki kuma laha. Hubkan waxaa iska lahaa Xasan Munaafiq iyo kooxdiisa. Waxaad ogeydeen hadda ka hor waxa weeye Gedo laba gaadhi oo hub ah oo lagu qaban jiray. Nimankii hubkaa lahaa ee waxa weeye mooryaanta ahaa ee uu doonayay dalka iyo dadka inay ku baabi'iyaan ayaa hubkan horta maanta iskale. Ummadda Soomaaliyeed baan rabaa inaan la wadaago. Burcadbadeed weeye, adduunkii burcadbadeed buu qorayaa. Qaramada Midoobey baa ka hadlay, Carab baa sheegtay, Imaaraad baa soo wacay. Waxaan arkayay mid Xasan Munaafiq adeeru yahay media fadhiyo, wuxuu leeyahay Xasan Munaafiq adeerkii Xasan Munaafiq baa wuxuu la hadlay Imaaraadko, Imaaraadkaa Deni la soo hadlayo. Deni waxaa la yidhi, Deniyo hubka soo celi. Anaa hadda idiin sheegayo, wax allaaliyo wax la celinayo iyo hub la celinayo, hal bastoolad, hal bastoolad Xasan Munaafiq ku noqon masiyo kooxdiisa, hal bastoolad. Hubkan waa qaybsanaynaa. Hubkan reer Puntland baa qaybsanaya, ciidanka Puntland baa loo qaybinayaa. Eegay, xerooyinkaanu geynaynaa, difaacyadaanu geynaynaa, meel kasta oo xabadi nagaga soo dhacayso eegay ayaanu horta ku aburaynaa. Ee taa horta niyadda gashada. Wax allaaliya wax soo celin la yidhaahdo iyo Xasan Munaafiq oo hub lagu soo celinayo adiga iyo kooxda Muqdisho joogta, ulle iyo biliya tallay ka tag, ha ku seexan hana ku soo toosin. Hubkan marka yaa leh? Ninka hubkan soo gaday ee nimankan mooryaanta ah ee tuugta ah madaxda u ah ee hogaaminaya waa ninkii hubkii horena lahaa, hubkii Gada lagu qaban jiray ninkii lahaa ayaa kanna iska leh. Magaciisana waxaa la yihahdaa Naasir Cali Adoon. Waa dhiilarka ugu weyn ee Soomaaliya jooga ee hubka iibiya. Hubkanna Azerbaijan baa laga soo gaday. Calankan Turkiguna shaabad buu ahaa, wadadaa lagu marayey. Wadda mar ma taqaanaa wadadaa lagu marayey? Mar haddii dhulkii hubki laga soo gelin kari waayey, maxaynu samaynaa baa layidhi. Azerbaijan baa laga doonta hubka. Hadda ka horna Xasan Munaafiq waa ogtiin inuu Azerbaijan tegey. Waxyaalihii uu Azerbaijan u tagay Xasan Munaafiq waxaa kow ka ahaa waa dhiilka hubka. Hubkanna haddii aanan qaban oo gacanta ku dhigin Oo waxa weeye Ilaahay ciidamada maamulka Puntland aanu solonsiin, ummad Soomaaliyeed baa lagu layn lahaa, dad Soomaaliyeed baa lagu xasuuqi lahaa. Dad ba xagee loo wada hubkan? Hubka yaa lagula dagaalamaya? Hubkan cidda lagula dagaalamaya waayo? Waad ogtihiin Xasan Munaafaq wax allaale iyo wixii ummadda Soomaaliyeed lahayd ee dhul lahaa, ee dhaqaale lahaa, ee hanti ummadeed lahaa cagtuu mariyey. Ciidankii Soomaaliyeedna god madow buu ku guray. Hubkii Soomaaliyeedna gacanta dowladda Soomaaliya waa ka saaray. Baladeegay ile waxa hadda meesha yaallaa waa magacuyaale, dowladnimo ma jirtee, waa magacuyaal fiilla qabyaala. Waxaa jooga koox mooryaan ah oo tuuga ah oo aan cidna ka naxayn. Mar allaaliya marka la qabtana la yidhahdo unuka Hawiyaan nahay, Hawiye oo shacabka kiciya. Hubkaa Muqdishaa loo waday, koonfur baa la rabay in lagu baabi'iyo. Ilaahay baa gacanteeda soo geliyey. Baladeegay wax Turki la yidhaahdo iyo wax Imaaraad la yidhaahdo iyo wax waxa weeye Erdogan la yidhaahdo haba yaraatay shaqaynayaana ma jirto. Geed dheer iyo geed gaaban Xasan Munaafiq wuxuu u saaran yahay maanta hubkaas siduu gacanta ugu dhigi lahaa. Turkigu waa dowlad weyn, waa dowlad intaasoo boqol oo sano soo talinaysay. Dad maanta waxaa weeye hub ay leey ma Turki baa hub ay Muqdisho u wadaan oo marka Turkiya saaran? Eegay, dooni yar inta layska soo saaro raadaalka la dansado, waaba Comoros baa iskale markabkan, Comoros baa laga leeyahy. Waaba waddan aan qareedda adduunkaba ku jirinba. Saacaddu doono iska dansadaa, saacaddu doonu kharaabaa, mishiinka kharaaba. Turki baa iskale. Turki wuxuu ahaa magacuyaal, iclaam buu ahaa waddada lagu marayey, laakiin hubkan Muqdishaa loo waday. Cabdinaasir Cali Addoon baa hubkan iska lahaa iyo Xasan Munaafaq. Dhiigkan Xasan Munaafaq baa soo xidhay. Asarbajaan hadda ka hor waatuu tegey, isagaa ka dambeeya, isagaa rabay inuu dhaqaalo ku helo dhiigga ummadda Soomaaliya. Annaguna waa ka qaban, waana alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hubkaasi inuu soo noqdona waxaa ka dhow roob galbeed u jeestay, eegay, oo dib u soo noqday. Roob galbeed iyo hubkaasi waa kii Ilaahay wax kaa dheefsiiya Xasan Munaafaqow. Ninkaa aan idiin sheegay magaciisa Cabdinaasir Cali Adoon waa mooryaan tuug ah oo dhiigga ummadda Soomaaliyeed eegay ka macaasha. Bal Asarbajaan baa hub taangiyaa la soo iibinaya. Ila shaabadii ummadda Soomaaliyeed bay haystaan nimankan, soo maha? Shaabadii ummadda Soomaaliyeed ayay haystaan. Hubkiina cunaqabatayntii baa laga qaaday, soo maha? Weliba iyadoo lana eegayo oo lana kormeerayo. Waa kaa maalinkii cunaqabataynta hubka la qaaday markaan lahayn waryaan la qaadin, war ka daaya, war cunaqabataynta hubka naga daaya markii lahaa, oo waxa weeye dadka qaarkood ay ku talinayeen, waxaasaa la arkayay taangiyo. Maanta beebayaal bay marayeen, berina taangiyo kaaraa la keeni lahaa. Ilaahay baase ummadda ka qabtay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo qodobkayga labaad isku dul taago. Markab labaad oo looga shakisan yahay inuu hubsido ayaa xeebaha Puntland taagan. Ciidamada Puntland ee ilaalada badduna way ku daba taagan yihiin. Waxaan u malaynayaa sanadkaa maanta Ilaahay qaniimuna la damcay. Rabbiga weyn ee waaxidka ah, waxaanu nahay shimbir malag oo Ilaahay u soo diray ummadda Soomaaliyeed inay badbaadiyaan. Waxaanu ka badbaadinaynaa oo aanu ummadda Soomaaliyeed kala baxsanaynaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xijaab nooga dhigay dadkaa Soomaaliyeed ee koonfur degan ee Muqdisho degan inay badbaadaan. War bal markab dhan oo hub ah oo ashkhaas leedahay miyaad aragteen idinku? Dowladda Soomaaliya la weydiiyey, wasiirkii gaashaandhigaa la weydiiyey ee Fiqi, waa cararay, mikrofoonkii buu tuuray. Eegay, labada cagood buu wax ka dayay. Waxaa la yidhi, saacatul wasiir, markab huba oo dowladda Soomaaliya leedahay ayaa waxa weeye Puntland lagu qabsaday, maxaa ka jira? Waa ka jawaabaya iyo ka jawaab. Mikrofoonkii buu tuuray, labada cagood buu wax ka dayay, waa cararay. Marka dal noocaasa oo madaxdiisii tuuga tahay, oo kuwii hogaaminayay tuuga yihiin, oo wasiiradoodii mooryaan tahay, oo meesha looga talinayay qabyaaladda laga karkarinayo, oo fiilla qabyaala tahay, yay tahay cidda wax ku darsanaysaa? Yay tahay cidda aaminaysaa? Turkiguse ma xoolaa u haysataan? Turkiga ma xoolaad u haystaan? Dowlad dhan oo waxa weeye caalamka laga yaqaano, awood laho, meesha ay hubka soo marinayso, ma Puntland baa markab waxa weeye Turki leeyahay oo hub sida is hortaagi lahayd? Midda kale, biyaha markuu marayo Soomaaliya soo galo, soo markab laga warqabaya maaha? Soo markab la ogyahay maaha oo raadaarkiisa la arko oo waxa weeye meeshu u socdo la ogyahay oo Tuuganimadu markay kaa tira badato, mooryaannimadu kaa tira badato, dhiigyacabnimadu kaa tira badato, iimaanka aad beeshid, wax allaaliya waxaad doontaad ummadda Soomaaliyeed u sheegayso. Social media la wada fadhiyaan. Turkiga wuxuu yidhi Turkiga baa soo socda, hadda diyaaradii ka degtay, maraakiib baa la bahalkay. Kii labaadna haddaanu soo qabanaynaa, markabkii labaad baanu maanta soo qabanaynaa. Xasan Munaafiqow, ummadda Soomaaliyeedna waa kaa qabanaynaa. Eegay brobagandada iyo xitaa beenta sida loo sheeg. Waxaa la yidhi haddaad been sheegaysid, been run u eg baa la sheegaa. Turkigaa la weeraray, to hubka Turkigaa iskale. War hubkii adeerkin weeye, hubkii Xasan Munaafiq weeye, hubkii Cabdinaasir Cali Addoon weeye. Mooryaan baa tihiin, tuugaa tihiin. Ilaahay dadka furtay oo jiri ah oo tuuga ah, tuugo baa ummadda Soomaaliyeed Ilahay gacanta u geliyay. War dad lama arag oo lama maqal oo lagama sheekayn madaxweyne, nin madaxweyne sheeganaya oo dalkiisii kotorbaan soo gelinaya, oo dalkiisii daroogo soo gelinaya, oo ummadiisii iibsanaya, oo qabuuraha faganaya, oo aan cidna dhaafayn, waxba aan dhaafayn, wax allaaliya wuxuu dhaafaya aana jirin. Hubkii ummadda Soomaaliyeed iyo ciidankii 30,000 ee waxa weeye ummadda Soomaaliyeed loo tababaray ee ciidanka ee militariga ahaa ee kumaandoosta iyo hariib cadka iyo gorgorka lahaa, meel ku sheeg, Xasan Munaafiq. Hubkii teedhisabankii iyo suugii iyo beebayaashii gawaadhidii ummadda Soomaaliyeed ee ciidanka militariga meel ku sheeg. Xere allaaliyo xeradii Al-Shabaab galo, eegay meeshay u yartahay afar gaari oo technica bay ka qaadanayeen. 850 technica ah ayaa Xasan Munaafiq Al-Shabaab ka furtay oo Calidheera ka furtay. Waatii Calidheera wuxuu yidhi warkani bini aadan maaha. Waa Calidheere, afhayeenka Al-Shabaab, baa yidhi wallaahi bilaahi tallaahi kan inaanu bini aadan hayn oo kitaab ku maray. Yacni wuxuu ka yaabay xayawaannimadiisa iyo caqli xumadiisa iyo damiir xumadiisa. Markaasuu maalinba tuuto soo gashtaa intuu wiilkiisa soo kaxaysto, dal xoreeye, dal xaraashe, iimaan laawo. Baddaa annagaa mas-uulka ah. Gacanka Berbera iyo Boosaaso iyo meesha la yidhahdo Yeman u dhexeeya iyo baddaa waxaa weeye iyo Indian Oceanka labadaba adeer annagaa mas-uulka ah. Tuuga dambena soo mari mayso, mooryaan dambena soo mari mayso, iimaan laawo dambe oo hub iyo bumbooyin sida iyo miinooyinkii Muqdisho lagu qarxin lahaana. Eege, dalka adaanu kaa badbaadinayna, Xasan Munaafiqow, dalka adaanu kaa badbaadinayna. Siciid Hulumba wuxuu doonaba ha cuno, wuxuu doonaba ha liqo, beera ha jeexdo, carruurtiisa xoolaha ha u qaybiyo, laakiin dadka ma laayo. Adigu cidba reebi maysidba, kaarayaal baa soo iibsanaysaa iyo taangiyo aad ummadda Soomaaliyeed ku leysid. Dalkan kaa badbaadinaynaa, dadkaanu kaa badbaadinaynaa, markabkan kalena gacantaanu ku dhigaynaa. Waa ciidamadu waa ku daba jiraan, waana soo qabsanaynaa. Hubkanina ummadda Soomaaliyeed buu anfacayaa. Waxaa lagu layn lahaa dadka reer Muqdishoa lagu layn lahaa, reer Koonfureed baa lagu layn lahaa, niman tuugo ah oo mooryaan ah oo dee dhiigga bini aadamka aan waxba lahayn. Wax allaaliya wuxuu leeyahay ma jirto. Inay qof dilaan iyo inay qof suqaariyaan waxba kumaha. Ee bal waxaad dheegtaan markabkii labaad iyo ciidamadii la wareysanayo.
Haddana markab kaleetaa jira oo markabkan ka dambeeyey oo hadda 2 casho isaguna taagan oo isagana howlgalkiisa lagu jiro. Kiiska inaan ka hor dhacno ma rabno, baaritaankii wuu socdaa, kana hor dhici mayno in maaragtay arrinta oo aan dhammaystirnayn inaan wax kala dhima sheegno. Hawshaa baaritaankeeda wuu socdaa.
Waa markabkii labaad, kii labaad baanu Xasan Munaafiq gacanta kaga dhigaynaa. Wuxuu halkaa ugu xumaaday oo bareedo dusheeda ugu xumaaday oo bareedihii Puntland uga soo xirtay wax kale maaha. Ilaahay baa ummaddaa badbaadinayay, ummaddaa Muqdisho joogta ee Koonfur joogta Ilaahay badbaadinayay. Waana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin in Ilaahay gacanteeda ku badbaadiyey. War barnaamijkaa sii sheergareeya. Xasan Munaafiq iyo calooshood shaqaystayaashii mooryaan tahayd gabal baas baa u dumay. Hubkaasina Turki male, Imaaraad male. Xataa hadduu Turki leeyahay, anaga maxaa naga galay? Ma waddankayga hub kusoo daldalaya? Muu si dhaqan dowladeed meesha ku maro? Wax Turki leeyahay baan jirin. Markabkana Comoros baa laga leeyahay, hubkana Azerbaijan baa laga keenay. Calanka Turkiguna shaabad buu ahaa, calaamad waraabe utaag buu ahaa, waraabe utaag, waraabe utaag buu ahaa iyo ha looga leexdo. Laakiin dad caqli badan oo wax fahansan oo dowladnimada yaqaan oo wax badan ka soo shaqeeyey oo soo jireena baanu nahay, oo moryaantu iyo tuugada iyo Xasan Munaafiq iyo Cabdinaasir Cali Adoon aanay gaadi karin. Hubkaa waa haabanay, markabka labaadna waa haabanaynaa. Eegay, baddana annaga iskale. Beeraad weeye, burcabadeed baa la qoray.
Maye, waxaa la qoray mooryaan baa la qoray, mooryaan. Annaga Carab iyo Turkiyana soo shiideen badda annagaa le, Carabna lama le. Xuutiyiintu badooda iyagaa haystaa, waxay doonaan bay ku sameeyeen, saacaddii doonaan Israa'iil bay duqeeyaan. Niic looma baahnayo, sheeko jilicsan. Mooryaanta ummadda waa ka qabanayna. War barnaamijkaasi sheergaraya, khayr iyo baraka idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.